Mesdames et messieurs, la diaspora ogaden en Europe attire l'attention de la communauté internationale et notamment celle de l'Union européenne sur la situation dramatique de la population de l'Ogaden. En effet, depuis plusieurs années, la situation humaine ne cesse d'empirer en raison de la politique de terre brûlée préconisée et pratiquée par le régime éthiopien. Cette politique qui consiste à mener une répression sans limite à l'encontre de la population civile.
What do you want? Freedom! What do you want? No! What do you want? Freedom! What do you want?
Ogaadeen yaa xorowda, Ogaadeen yaa xorowda, gumaysigu ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, talada Ilaahay ha ka hadlayo. Guulaysta. Laba wax yar oo kooban baan idiin sheegayaa. Marka koowaad wixii aan la soo kulannay baan si yar oo kooban idinku sheegi. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa nidaamka aynu meesha kaga bixi doonno iyo sidaynu noqon doonno. Waxaan la kulannay xafiiska European Commissionka oo kaasoo hadda inoo muuqda u qaabishan horumarinta iyo iskaashiga. Ninkaasaan la soo kulannay, wuxuu si khaasa u sii qaabilsan yahay Etoobiya. Arrintii aan u gudbinnay, waxyaabaha uu ballan qaaday ee ereyadiisii haddaan soo qaato, wuxuu yidhi arrintan waxaan u qaadanaynaa sidii oy tahay oo kale serious issue.
Allahu akbar.
Arrintan waxaan u qaadanaynaa buu yidhi inay tahay arrin aad iyo aad u daran oo aad halis u ah oo aan marnaba mataqaanaayey aanaan dhayalsan karayn haddaan nahay reer Yurub. Deeqda aannu Etoobiya siinno waagii hore si toosa gacanta wayaanaday ugu dhici jirtay, laakiin ilaa iyo wakhti dambe waxaannu go'aansannay inayna deeqdii si toosa gacantooda ugu dhicin. Deeqda waxaannu marin doonnaa hay-adaha UN-ka u qaabishan horumarinta. Laba hay-adood waddankeennu intuu leeyahay waa taqaanaan. Laba hay-adood buu midna Qabridahare ku sheegay, midna wuxuu ku sheegay magaalada Goday. Wax haba yaraatee kale oo hay-adahoo meeshaa joogtaa inaysan jirin wuu qirtay. Wuxuu yidhi kuwaasna haba yaraadee waxay bixiyaan oo qumani ma jirto. Waxaan codsanaynaa buu yidhi waddanka oo dhan Ogaadenya inaan u yeelanno access oo aan deeqda gaadhsiinno dadkii u baahnaa. Hadday taasi dhici weydo oo deeqdu ay toos u gaadhi weydo dadkii u baahnaa, Yurub waxay qaadanaysaa oo ay ku talagelaysaa go'aan iyada u gaar ah oo adag buu yidhi oo ka dhan ah xukuumadda Etoobiya ka talisa.
What do you want? Freedom! What do you want? No! What do you want? Freedom! What do you want? No! Mr. Killer! Brother Killer! Who's the killer? Go down, Meles down! Go down, Meles down! No aid for the killer! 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 Who's the killer? Child killer! Mr. Killer! Brother killer! Child killer! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Who's the killer? Child killer! Brother killer! Sister killer! Father killer! No aid for Meles down! No aid Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia!
Weli waxaan kaga jiraa bartamaha mudaharaadkii ballaanaa ee ka dhacay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub ee magaalada Bruxelles, kaasi oo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen iyo isu hor yimaadeen. Mudaharaadkan ayaa ah kii ugu ballaanaa ee ay abid jaaliyaduhu ku qabtaan dibadda. Haddaba annaga oo weli shacbiga la dhex mari doono mikrofonka, hadda waxaan soo jeesanaa dadkii soo qabanqaabiyey, mas-uuliyiinta jaaliyadaha. Mudane Cismaan Bedel, ku soo dhawow barnaamijka Ilays. Mudaharaadkan qabanqaabiyaashoodii ayaad ka mid ahay. Bal xog waxaad naga siisaa sababtaad u qabanqaabiseen iyo waxa xilligan ku soo aadiyey iyo wixii mataqaanaa, bal details badan ama faahfaahin badan naga sii bal xaaladda mudaharaadkan.
Waa mahadsantiin Ilays. Sawaxanka iyo buuqa aad maqlaysaan iyo dacwadda aad maqlaysaan waa shacabkii ummaddii reer Ogaadenya weeye ee Yurub ku noolayd oo isu soo baxday maanta Waxay ka cabanayaan oo ka dacwoonayaan dowladaha reer Yurub, communitiyada reer Yurub, gargaarka ay siiyaan Etoobiya ee xabadda lagu qaato ee shacabka iyaga lagu gumaado. Taas ayay isaga soo baxeen in Etoobiya laga joojiyo gargaarka ee hubka ku gadanayso ee ummaddeeda ku gumaadayso. Dacwaddu waa taa weeye. Meel fiicanna way maraysaa, shacab fara badan way isugu soo baxeen meeshan. Marka dacwadda weyn waxaa weeye dadka iyagii gargaarkii Etoobiya la siinayay ayaa hub lagu gatay, waana lagu gumaaday, waana lagu waxyeeleeyey, gabdhaha iyagii baa lagu kufsaday, Meles ciidankiisiibuu ku habeeyey. Dacwaddu waxaa weeye Meles in laga joojiyo gargaarka oo hubkan loogu gadanhayo.
Cismaan, muddo badan ayaad arrintaas mataqaanaa halkudhegiinu ahaa. Maxaa hadda mudaaraadku sidii hore waa ka bedelan yahay, shucuurtu waa ka bedelan tahay. Maxay tahay xilligan waxa mataqaana ma wax hor labaa jira oo mataqaanaa iska bedelay xaaladii hore ee Ogaadeen iyo dhibaatadii?
Xaaladda Etoobiya sida ay tahay iyo tacadiga ay dadkayga ku samaynayso, ummaddayda ku samaynayso, communitiga reer Yurub way la socdaan. Baarlamaanka ayaa arrintaa raba inuu go'aan ka gaadho. Baarlamaanka ayaa arrintaa raba inuu go'aan ka gaadho in gargaarka Etoobiya la siiyo iyo in kale. Taas ayaanu rabnaa annaguna inaanu bandhigno gargaarka Etoobiya la siiyo in shacabka iyaga loo adeegsado oo hub ahaan loogu adeegsado. Taas ayaanu diidanahay. Maantana Yurub waxay rabtaa inay ka fiirsato Etoobiya in gargaar dib dambe loo siiyo in kale.
Daawadayaal, weli waxaan la dhex soconaa kamaradii barnaamijka Ilays, mudaharaadkan ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen ee qaaradda Yurub. Najma oo finaanada ay ku xardhan tahay mataqaanaa erayo qiiro leh oo human right ay mataqaanaa qabto, isla markaana ka tirsan ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya. Najma, kusoo dhawo barnaamijka Ilays. Shucuurta maxay tahay dadka sidan mataqaanaa maanta aan dareemayno iyo sababta maanta halkan aad u joogtaan aad u timid?
Waxaanu halkan u nimaadnay inaan shucuurtanada tusno dadkanaga lagu xasuuqayo waddankeenna oo lacagta aan bixinno lagu fangaraynayo Etoobiya. Saas laadligeed baan rabnaa inaan EU u sheegno, aan dhahno lacagta annaga bixinayno dadka iyagaa lagu dilaya, and they are responsible for that. That's why baan u nimaadna halkan ay
Dhalinyaro yaryar baad aad u fara badan baad tihiin oo iskoolladooda, jaamacadahooda soo geysay. Maanta ma baarlamaanka Yurub mataqaanaa arrimaha financialka ee rabtaan in Etoobiya laga gooyo ma qabtaa dadka la dilaya xasuuqa inay wax ka qaban doonto arrintaasi qabashadiinni?
Nacam, waan ogahay inaan wax ka qabanayso. Annaga ma dhahayno Etoobiya lacagti, laakiin dowladda la fangaraynaya diidanahna lacagtooda ay ku gadanayso waddan dadkanaga ay ku dilayso, gabdhaha iyaga ay ku xasuuqayaan, ragga iyaga ay ku dilayaan. Maadaama iskuullada iyaga iyo waxnaga waxaa noo daran annaga dadkanaga saan u save garayn lahayn. Si kasta ilaaha ma cirkaa tagto waan ka daba tegaynaa. Meles Zenawi meeshii wax laga siiyana waxaan rabnaa inaan ka daba tagno, aan la hadalno, aan u sheegno. Adduunkana hadda wuu soo gabagaboonaya. Etoobiya waxba u haray ma jirto. Libiya waad aragteen saa u soco, maxaa la Egypt waa aragteen. Itoobiyana hadda waqtigeeda unbaa soo dhow.